Dhulkani waa Spain, waxa uu ku dhex yaalaa qaaradda Yurub. Spaintani waa Spaintii hooyada ahayd. Waxaa dhici karta hooyadu inay dhasho carruur badan oo ku kala nool adduunka oo dhan ama meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Spain dhulal badan oo caalamka ka mid ah ayaa ay guumaysatay. Waxa ay guumaysatay gobollo, jasiirado iyo dalal waaweyn. Waxa ay dhaaftay ma jirto. Xitaa tiyo lagu jiro 2024 waxaa jira dhulal ay xoog ay ku haysato. Si la mid ah Faransiiska iyo Birinta. Ta ugu yaabka badan leh waxa weeyaan waddanka Spain waxa uu sheeganayaa laba waddan oo aan ku ool qaaradda Yurub. Hadda ma aha in ay leedahay aniga ayaa qabsaday oo maamulaya. Waxa ay sheeganaysaa in ay Spain iyadoo ay leedahay. Waxa aanay sheeganaysaa in ay Spain ay ka mid tahay labada waddan. Waa Spain oo ku taala qaaradda Yurub oo sheeganaysa waddamo ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo oo sheegaysa in ay ka mid tahay waddanka Spain. Arrintana sidee ayaa ay ku dhici kartaa? Labada magaalo waxa ay ka tirsan yihiin dhulka Morocco ee qaaradda Afrika. Magaalooyinkani kamay tallaabin xadkooga, haddana waxaa lagu tirinayaa qaaradda Yurub. Mar walba aad joogtid labada magaalo, macnaheedu waxa weeyaan waxa aad joogtaa qaaraddii Yurub ama Midowga Yurub. Sidaa aawadeed, dad badan oo Afrikaan ah ayaa labada magaalo u tahriiba maalin kasta si ay qaaradda Yurub ay u tagaan. Xadka labada magaalo waa meelaha ugu adag uguna caqabada badan adduunka. Xad looga tahriibayo Morocco. Morocco ka bax, Morocco gal. Laakiin su'aasha halkan taala waxa ay tahay, maxaa Morocco dhex geliyay Spain? Maxaa ay dadka Afrikaanka isugu dayayaan in ay xadka u gudbaan labadan magaalo? Ceuta iyo Melilla. Bal aynu in yar u milicsano sooyaalka. Maalinta madax bannaanida. Morocco ma laha maalin keliya oo u dabaaldegta madax bannaanideeda. Waxa ay leedahay 2 maalmood. U fiirso markii uu soo dhammaaday xukunkii Muslimiinta ee dalka Andalus. Dhulka Morocco u dhow waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo xiisado aad u kulul. Sanadkii 1415kii waxaa badda ka gudbay dalka Boortaqiiska iyaga oo raadinaya dhul hor leh oo ay qabsadaan. Waxa aanay la wareegeen magaalada Sebta. Spainna waxa ay qabsatay magaalada Melilla taariikhdu markay ahayd 1547kii. Waqti dheer kadib, Morocco waxa ay noqotay dhul u dhexeeya Faransiiska iyo Isbaanishka. Muddo dheer kadib, Morocco waxa ay noqotay waddan yar oo u dhexeeya Isbaanishka iyo Faransiiska. Isbaanishku waxa uu guumaysanayay dhulka waqooyiga ku yaala, dhulka Saxaraha Galbeed ee ku yaala koonfurta Morocco. Faransiiskuna waxa ay qabsadeen dhulka ku yaala bartamaha Morocco. Sida aynu ognahay, dadka Moroccaanka ahi waxay ku hadlaan Faransiiska, laakiin dadka ku nool waqooyiga iyo koonfurta isla dhulkaasi waxa ay ku hadlaan af Isbaanishka. Sababtuna waxa weeyaan bulshooyinka waxaa lagu cadaadiyey oo lagu qasbay in ay ku hadlaan afka guumaysiga. Bulsho kastaana waxa ay baratay afka dowladdii guumaysatay. Spain waxa ay guumaysanaysay Morocco ilaa 1956kii. Laakiin guumaysi keliya ma aha, guumaysi keliya ma aha. Spain waxay ku andacoonaysaa in magaalooyinkaasi uu dhulkeeda uu ka tirsan yahay oo iyagu ay iska leeyihiin. Waa labada magaalo ee dadka Afrikaanka ay ugu socodka badan yihiin, xitaa muwaadiniinta Moroccaanka ah laftirkooga. Ujeedka ugu weyn ee dadkaasi u safrayaan waxa weeyaan inay tahriib ku galaan qaaradda Yurub dadkaa safraya. Sidaa darteed, xadka ku yaala labada magaalo waa meelaha ugu adag uguna dhibaato badan adduunka. Xadkan waxaa ku xidhan xayndaab dheer oo ka samaysan silig. Hal xayndaab oo keliya ma aha, waa dhowr xayndaab oo kala dambeeya oo midba midka kasii dambeeya uu ka adag yahay kana sii dheer yahay. In laga gudbaana aanay sahlanayn. Meel kastana kamarooyin ayaa ku rakiban, askar ayaana ilaalo ka haysa. Waa mid ka mid ah xuduudaha ugu halista badan adduunka. Sidoo kalena tahriibayaal ayaa ka gudba sanad kasta, waxa ay doontana ha ku qaadatee. Mar kasta oo loo tallaabo magaalooyinkaasi waxa ay ka dhigan tahay in Yurub la dhex galay. Waxaa ku yaala xafiisyada maamul ee Isbaanishka. Waxaa meel kasta sudhan calanka Spain. Waxaa ka shaqeeya nidaamkooga iyo xeerarkooga khaaska ah. Marinka biyaha u dhexeeya labada dowladeed waa Spain iyo Morocco ah. Waa bar istiraatiiji oo aad muhiim u ah.
Halkaasi waa halka uu ku yaalo Jabalu Taariq. Marinkaasi waxa uu isku xidhaa badda Mediterranean-ka iyo badda Atlantic. Spain waxa ay ku wareejisay Britain. Si qanacsanaana ugama tanaasulin, laakiin waa loo awood sheegtay. Maxaa yeelay waa marin istiraatiiji ah, sida ay muhiim ugu tahay marinka Gaza, kanaalka Suez iyo marinka Baabulmandab. Dowladda Morocco ayaa ilaalisay inaanay ka gudbin tahriibayaashu waddankaas. Maxaa yeelay Midowga Yurub ayaa sanad kasta ku siiya dhaqaale aad u tiro badan si ay Morocco ay u joojiso dadka soo galootiga ah ee raba in ay u tallaabaan wadamada Yurub. Morocco inkastoo ay tahay dal ay ka jirto ilbaxnimo fog, dhaqan iyo hiddo soo jireen ah iyo dad waaqici ah. Marka xaalka dhanka kale laga eego, waa gobol ay ka taagan yihiin culaysyo aad u tiro badan oo siyaasad, juqraafi, amni iyo dhaqaalaba la xidhiidha. Ka sokow gumaysiga Yurubiyaanka, Morocco intaasi waxaa u dheer culaysyo gudaheeda ka dhex taagan oo dhibaato adag ku haya. Tusaale, waxaa jira jabhad la yidhaahdo Polisario, waxa aanay ka dhaqdhaqaaqaan Saxaraha Galbeedka, taas oo u suxul duubaysa in ay Morocco ay ka go'do inteeda kale oo ay noqoto dowlad madax bannaan. Morocco waa dhul leh muuqaalo dabiici ah iyo dhaqan soo jireen ah.